Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaallo ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya iyo TPLF oo sheegtay inay qabsadeen qaar ka mida deegaanadii horey ay dowladda federaalka u sheegtay inay ka xoreysay. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo ka hadashay iscasilaadii ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo sidoo kaleeto xaaladda xilligan ka taagan gudaha waddanka Suudaan. Qodobada kale ee aan halkan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa, waxaa ka socda kulamo kala duwan oo loogu gogol xaarayo shirka qurba joogta waddanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto arrinta ay diyaarinayso dowladda federaalka ee lagu tashanayo amaba looga tashanayo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan, asxaabtiina la si wadaaga. Aan ku bilowno magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaa ka socda dadaallo kala duwan oo dowladda federaalki ay ku doonayso in ay ku soo dhoweyso qaybaha dhiman ee qurba joogta waddanka Itoobiya oo kusoo qulqulaya waddankaasi. Qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya iyo weliba dadka arrimaha dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed taageera, ayaa waxa ay leeyihiin waa mid niyadjab iyo dhabarjab ku noqonaysa cid kasta oo doonaysay inay Itoobiya carqaladayso xilligan, mar haddii ay qurba joogtii waddanku dib u soo laabanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray qaar ka mid ah qurbajoogta oo waddamo kala duwan ka imanayay soona gaarayay deegaanada kala duwan ee waddanka Itoobiya, laakiin waxaa la filayaa in ay qabtaan kulamo waaweyn, waxaana xilligan magaalada Addis Ababa la sheegayaa inay ka jirto diyaargarowga munaasabado kala duwan oo qurbajoogtu ay dhigi rabaan. Waxaa kaleeto oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa gudaheeda ka jiray kulamo dadweyne oo isu soo baxyo ballaaran lagu qabanaya, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo dhoweynayo qurbajoogta laguna taageerayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dagaalka ay kula jirto ciidamada TPLF. Sidoo kaleeto waxa ay wararku sheegayaan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka Itoobiyaanku ay aad iyo aad ugu diyaargaroobayaan kulamo kala duwan oo dhammaan shucuubta kala duwan ee waddanka Itoobiya loo qabto, taasi oo uu horkacayo komishinkii dhowaan la aas-aasay ee wadatashiga qaranka loogu magacdaray iyo komishinada kaleeto ee garab siinaya intaba. Deegaanada Amxaarada waxaa ka socda tababaro ballaaran oo ay Amxaaradu ku diyaargaroobayso, waxaana horkacaysa, sida ay wararku sheegayaan, jabhadaha kasoo horjeedi jiray markii horeeto dowladda una dagaalami jiray xuquuqda dadka deegaanada Amxaarada oo Faana ay ka mid tahay. Waxay tababaradani imanayaan xilli ay dowladda federaalki sheegtay in deegaanada Amxaarada laga xoreeyey kooxdii TPLF, laakiin dagaallo maalmihii lasoo dhaafay soo noqday meelaha xuduudahana ka dhacay ayaa waxay keentay in ay dadaaladii iyo tababaradii ay dib u bilowdaan. Waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa ka socda xilligan dagaalo culus. Agdigarat ayay waxay sheegeen in ay qabsadeen qaar ka mid a ciidamada TPLF oo maanta sawiro ku soo galay halkaas. Lama ogo inay xilligii hore ay haysteen ay sawiradan galeen iyo inay kuwa cusub yihiin, laakiin iyagu waxay sheegteen inay magaaladaasi la wareegeen. Deegaano kaleeto oo koonfurta Gondara iyo sidoo kaleeto Woolo ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen, iyadana dagaalana ay ka dhaceen. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ciidamada deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto kuwa Eritrea oo wararku ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo biireen dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda. Kooxda TPLF markii horeetaba waxaa jirtay tabashooyin ay dhinacaasi ka sheeganayeen, ayna ku sheegayeen in ay Eritrea duulaan rasmi ah kusoo qaaday deegaanadooda iyo dadkooda. Eritrea kama aysan hadlin, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiyana arrimahaasi kama aysan hadlin, laakiin dagaaladan soo cusboonaaday ee weliba lagu sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay ahaayeen kuwo aada u culus ayaa waxay keenayaan in mar kaleeto aad moodo xiisada dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya oo la filayay inay hoos u dhacday inay cirka isku shareertay mar kaleeto. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay inta badan hadda miciin bidaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleeto kuwa qumaatiga u kaca ee militariga waddanka Itoobiya oo ay kaga qayb qaadanayaan dagaalada ka socda waqooyiga waddankaas. Kooxda TPLF oo ka faa'iidaysanaysa taatikooyinka iyo qorshayaasha ay horay u barteen markii la fiiriyo in ay dhergiyadii kala duwanaa ee waddanka Itoobiya dagaalo la soo galeen ayaa waxa ay iyaguna wadaan dagaalooyin.
ama dagaallo gaadmooyina oo xuduudooyinka ay ka wadaan. Keliya kuma koobno deegaanka Amxaarada oo la sheegay in ilaa laba saddex furimood ay ka furmeen oo mar kaleeto dagaal dib uga bilowday, laakiin sidoo kaleeto dagaallo ayaa ka socda xuduudda deegaanada Canfarta iyo Tigreega, waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafayba inay taxano soo ahaayeen. Dhinacyadu guulo ayay kala sheeganayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ka madax bannaan sheegashooyinka dhinacyadaasi oo caddayn karta wararkaasi iyo guulaha iyagu kala sheeganayaan. Laakiin TPLF awooddeeda ugu badan waxay xilligan isugu geynaysaa xuduudda ay la wadaagta Suudaan oo ay doonayso inay halkaasi qabsadaan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaad moodaa inay horey uga gaashaamatay halkaasi, waana halka furinta ugu adag ama ciidanka ugu adag xilligan ay ku sugan yihiin oo xitaa kuwa Eritrea ay taageero ka helayaan. Gobolka Raaya oo intiisa badan ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya kuwa la sheegay inay ka socdaan Eritrea iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanada Amxaaradu ku sugan yihiin, TPLF dhaqdhaqaaq badan ma aysan samayn. Waxay dad badani leeyihiin caqabad ayay ku noqon doontaa shucuubta Raayaha in aan ilaa iyo hadda deegaanadooda loo xoreynin marka la fiiriyo in TPLF ama Tigray deegaanadoodii dhammaan la wada xorey. Waxayna tani niyadjab ku noqonaysaa ninka afhayeenka u ah TPLF ee Getachew Reda oo gobolkaasi ka soo jeeda. Qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya xilligan marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay, waxaad moodaa argoosi iyo kala urursasho guud inay jirto. Inkasta oo dhibaatada ugu badan dowladda federaalka ay ku qabto kooxda TPLF, haddana deegaanada Oromada iyo kuwo kaleeto oo waxaa jira iyadana ay xiisado kala duwan ka taagan yihiin. Caqabadaha ka jira xilligan waddanka Itoobiya mar kaleeto sare inay usii kacaan ayaa cabsideeda la qabaa, inkasta oo ay jiraan dad qaba oo diblomaasiyiina in xaaladda Itoobiya isbeddel weyn uu ka iman doono dhowrka bilood ee soo socda amaba bilaha ugu horeeya ee sanadkan 2022 ee hadda bilowda. Weliba waxaa jira warar sheegaya in 3da bilood ee ugu horeysa lagu soo afjari doono xiisadaha iyo xaaladaha ka jira xilligan waddanka Itoobiya. Suudaan dhibaato lamida midda Itoobiya ka taagan ayaa haysata, bale kaba sii daran milatariga iyo dadkii shacabka ayaana isfahmila tan iyo markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Waxa ay tani imanaysaa xilli waddanka Suudaan dowladaha reer galbeedku dhammaan ay eedeynayaan ciidamada milatariga ee uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaani. Laakiin waxaa mar kaleeto xiisadu cirka isku shareertay toddobaadyo ka hor markii xilka laga qaaday lana afgembiyey Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan. Iyadoo taasi jirto, xilkii ayay ku soo celiyeen toddobaadyo caqabado kala duwani taagnaayeen. Cabdalla Xamduuk habeennimadii xalayta ahayd ayuu iscasilay. Iscasilaadaasi waxaa ka falceliyey wadamo badan oo qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeto kuwo dhinaca caalamka. Dhammaan ciidamada militariga ee waddanka Suudaan ayaa xilligan laga cabsi qabaa in madaxdooda lagu soo rogo xayiraado dheeraada. Tanina waxay ku noqonaysaa caqabad weyn militarigii Suudaan la wareegay. Mar kaleeto dibadbaxyo ayaa dib uga bilowday Suudaan, inkasta oo aysan weli aada u xoogaysanin marka la fiiriyo xaaladda iyo weliba xilligan iyo sida ay yihiin guud ahaan xaalku marka la fiiriyo. Dowladda Itoobiya oo iyaduna qabta aragti taas la mid ahayd oo weliba in badan reer galbeedka ku eedeynaysa inay faragelinta wadamada ka daayaan, afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti oo arrimahan ka hadlay waxa uu sheegay waa in Suudaan loo madax banneeyo arrimahooda gaarka. Waxay Suudaan u baahan tahay iyadoon cid kaleeto faragelinaynin in dhammaan ay iyagu xalistaan arrimahooda goonida ah, waana midda keliya ee xal lagu heli karo, ayuu yidhi Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inayna marnaba xal noqon doonin wadamada qaaradda faragelinada kala duwan ee lagu hayo. Qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika oo arrimahan ka hadlay ayaa iyagana militariga ugu yeeray in ay sida ugu wanaagsan ee ay kusoo dabaali karaan nabadgelyo iyo dowlad rayida ay waddanka Suudaan u horseedaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.